Adi marka waa Maxamed Kosaar, soo? يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها سبحانه. أزوجك وأنكحك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك رحمة محمد كوسار بوكالة وليها إياي، ومهرها أربع بقرات، ولها المطالبة منك متى شاءت. أقبلت نكاحها؟ أقبلت نكاحها؟
قبلت نكاحها.
وتزويجها؟
وتزويجها.
بهذا المهر المذكور.
بهذا المهر المذكور.
Ninka la yidhaahdo maaragtay Yuusuf Aadan Yare Sugow, waxaan ku guurinaa gabadha la yidhaahdo Raxma Maxamed Kosaar, oo weligeeda ii idmay anigoo Sheekh Haajir inaan kuu guuriyo, meherkeedana uu yahay afar qaalmood oo lo' ah, oo xaqeeda uu yahay waqti alla waqti maaragtay kaa dalabto aad marmeerinayna aad siinayso. Gabadhaas maaragtay la yidhaahdo Raxma Maxamed Kosaar, afarta qaalmood oo lo'da kuma aqbashay meherkeeda?
Waan ku aqbalay. Waan ku guursaday, waan ku aqbalay.
Anigana waan kuu guuriyey, Allah kuu barakeeyo. Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Walaalayaal, labadaa qof oo walaalaha ah isguursadeen, Yuusuf Aadan Yare Sugow iyo nin gabadha la yihahdo Raxmaan Maxamed Koosaar, insha Allah guurkooda guur barakaysan Allah, guur barakaysan Allah ka dhigo. Waa maaragtay nikaax aad u qiimo badan way runtii. Wuxuu ka dhacay beytu min buyuut illaah, guriga Ilaahay buu ka dhacay nikaaxan. Marka insha Allahu tacaala waa khayr badan baan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala labadaa qof. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan uga rajaynaynaa awlaad saalixa oo dalkooda iyo dadkooda diintooda anfacaan Ilaahay kala siiyo insha Allahu tacaala. Allah isku xiltiro. Intaa waxaa weeyaan waa ducadii. Inta kale, bismi illaah, alxamdu lilah. Walaalayaal, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacala markuu guurka ka hadlaayey: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم.
Kiisaan ahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka walaalka ee maanta garab u soo garab buuxiye dhallinta hasa la shaqayso ee saaxiibiintiisa ee meel walba ka imaadeen, eheladiisa, dadka duqowda ee dhinac walba ka imaadeen, dhinaca gabadha iyo dhinaciisaba ka imaadeen. Aad iyo aad inaan idinku mahad celiyo garab buuxintan aad noo soo garab buuxiseen. Aad baad ugu mahadsantay. Khayr Allah idin siiyo, inagana garabkiina Allaha galo. Waxaan rabaa un inaan ku celiyo wax yar waanadii uu bixiyey sheekha oo ku saabsan arrimaha guurka iyo dhalinteenna. Waxaan rabaa inaad aad iyo aad uga dadaashiin dhalinta xagga guurka. Haddana waalidiinta joogaan meeshan, waxaan rabaa inay gabdhaha lala hadlo. Gabdha badan hadda nalama joogaan, lamana maqli hayaan. Waxaan rabaa, maaragtay, shuruudooyinka inay la maaragtay aad iyo aad loo sakhiro shuruudooyinka guurka lagu isku guursanayo, dhalinta isku guursanayaan. Waqti adag baa lagu jiraa, xagga dhaqaalaha waa la iska liitaa. Waxaan rabaa in loo fududeeyo dhalinta siday isku guursan lahayeen, aad iyo aad loogu xaggaba ayaga isu fududeeyaan, waalidiintana ay u fududeeyaan si ay, maaragtay, si fiican isku guursadaan. Sidaa way sida, maaragtay, ay xoola ay ku reeban karaan ama ku keedsan karaan oo, maaragtay, ciddooda ay isku dhaqaaleeyaan. Sidaa way sida isku keedi karaan. Se haddii arooskii qaal uu noqdo oo aad iyo aad meesha ugu baaba'aan, waxaa dhib ka imaanaya markii dambe wada socodkii ama ciddii sidii lagu dhaqani lahaa baa adkaanaysa. Marka waxaa aad iyo aad u jeclahay inay, maaragtay, dhalinta loo fududeeyo si ay, maaragtay, ay isu guursadaan, si aan macsiyada ama xaaraanta aan u yarayno oo Ilaahay uu noogu barakeeyo magaaladeenna iyo dalkaba. Waad mahadsantihiin markoo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Marka meeshan aan joogno waa masaajid. Xoogaa masaajidka buuqa aan ka dayno, walaalayaal, wax yar aamusa. Guryihii lagu ninkaaxa lagu samayn jiray meeshan ma aha, waxaa weeye masaajid meesha aan joogno. Marka dhallinyarada waxaan leenahay xoogaa buuqa daayo, fariista. Fadhigan aan iskugu imaannay waa midka ugu baraka badnaa, ugu khayr badnaa. Waa ninkaax gabadha Raxme ee walaasheenna iyo ninka Yuusuf Aadanna ay isku ninkaaxsanayaan. Inteennana shaahid baan ka nahay iyo farxadda iyo garabkaa u nahan u imaannay. Aniga waxaan salaan ka wadaa gavanaha, His Excellency Cali Bunow Qorane, oo hadda dibadda jiroon waddanka joogin oo rabay inuu ka soo qayb galo. Ninkaasaad garanaysaan waa deputy DC-ga Balambala, maxaan wadaa, Fafi Sub County. Marka waa nin dowladda ka tirsan. Gavanahan inuu joogo aad u jeclaa, wuu imaan waayey. Wuxuu jiraa cumru u kacay, Sacuudi Carabiyuu jiraa. Marka wakiil baan annaka wakiil ka eh, salaantiinaan salaam baan idinkaga wadnaa, marka naga guddooma. Marka waxaan leenahay Yuusuf, arooskaadan waad aragtaa, waxaa lagu sameeyey beydka Ilaahay, meesha ugu baraka badnayd adduunka ayaa lagu sameeyey. Intanoo ruuxna way ka soo qayb gashay. Marka shaahid bayna intan ka tahay. Marka dadaal weyn baa ku fuulay, xil weyn baa ku fuulay, ciddaad aabbo u tahay. Intii intan kaa horraysay ee ku jirtay, xil aan saaka ku saarnayn baa saacaddan laga bilaabo ku fuulay. Guriga Ilaahay baana lagugu shaahidgeliyey, intana dhan shaahid ay kaaga noqotay. Marka Allaha kuu barakeeyo, dadaal weyn baa kula jira. Waxaad isku keentay wax yar. Yuusuf wuxuu isku keenay burra iyo daanyeer. Haddaay waan ximaariyo, gaari isku gaari baan ku jirna aniga asagoo waan ximaariyo. Waxaan idhi, waxaan tuu burra kaa soo bootay, daanyeer kaa riday, ee saangur iyo kaashaad ooga bootay muxuu ahaa? Marka waxaan leenahay barakallah, Allah ku barakeeyo. Saa dadka aad u midaysa iskugu keentay baana sii wadaynaa biidni Illahi alkariim.
Meelaan bac ahayn fadhiisan, insha Allah.